Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka ka nagala socdo, kusoo dhawaada ducadatan. Waa walaalaha CF Bulsho. Halkan waxaynu kugu wadaa tilmaan ka timid Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, tilmaantaasoo Ilaahay danihiina idinkugu fulinayo, ahdaafta iyo ujeedooyinka kala duwan ee aada leedihiinna Rabbi idinkugu xaqiijinayo nolosha tan gudaheeda. Waa duco ama waa dikri ama waa xus aada Ilaahay u dhahaysaan ama aada akhrisanaysaan, Ilaahayna idinkugu xaqiijinayo waxaa rabtaan. Hal mar way, waa hal mar oo aad ku helaysid boqolaal danahaada iyo ahdaaftaada kala duwana. Waxaad leedahay: Allaahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tudcimunii wa anta tasqiinii wa anta tumiitunii wa anta tuxyiinii. Ilaahu, waxaa tahay kii i abuuray, waxaa kaloo tahay kii i hanuuninayay, waxaa kaloo tahay kan i irsaaqayo, i quudinayo, i biilaya, waxaa kaloo tahay kan i waraabinayo, haraadka iga saaraya, waxaa kaloo tahay kan i dili doona, bimacnaa geerida igu xukumi doona, waxaana tahay midka i noolayn doono, ila xisaabtami doona. Allaahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii, adigunbay hanuunin kara, cid kale aan hanuun ka filaya ma jiro. Wa anta tutcimunii wa anta tasqiinii wa anta tumiitunii wa anta tuxyiinii. Hal mar baad akhrisanaysaa. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Xasan bin Cali bin Abi Taalib inuu yidhi, Samura ibn Jundub oo saxaabadaasna ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa xadiis aan rasuulka Ilaahay ka maqlay sala allahu calayhi wasalam? Hal mar kama maqlan, marar badan baan ka maqlay, marar badan, yacni hal jeer kama maqal Nebi Maxamed xadiiskan kuu sheegayo, dhowr jeeraan ka maqlay. Abubakar baan ka maqlay dhowr jeer, Cumar baan ka maqlay dhowr jeer. Maasha Allah. Qultu, waxaan ku idhi: balaa, ii sheeg, waa rabaaye. Wuxuu yidhi, waxa weeye xadiisku, qofku hadduu subaxsado ama uu galabsado, gelinka hore iyo gelinka dambe, oo uu yidhaahdo inta tan oo ah intaan idiin akhriyey, dibna aan idinkugu soo celin doono, Ilaahay wuxuu siiyaa waxa uu rabo. Yacni marka intaa akhrisid ayaad Ilaahay wax weydiisanaysaa, waxaa rabtid Ilaahay waa ku siinayaa. Kadib saxaabigan wuxuu yidhi, waxaan la kulmay saxaabiga kaloo la yidhahdo Cabdullaahi ibni Salaam, wuxuuna igu yidhi sidoo kale, ma kuu sheegaa? Markaasuu isla xadiiskan ama isla sidaan ii sheegay. Cabdullaahi wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday baan ku furtay kelmadaha kan Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Muuse, wuxuuna ku ducaysan jiray maalin walba 7 jeer, waxna ma weydiisan jirin ilaa Ilaahay waa siin jiray. Ninkan saxaabiga Cabdullahi ibni Salaam la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa culimmadii reer Bani Israa'iil ee magaalada Madiina loogu tegay ee aqoonta dheer u lahaa kitaabka Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaam. Marka wuuba qirayba kitaabkii Towraad xataa saanay ugu qornaayeen, macnaha xataa diimihii hore ay ku jireen weeye ducadatan. Oo wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, rasuulka Ilaahay, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtaye, kelmadaha kan waxay ahaayeen kuwa la siiyey Nebi Muuse, wuxuuna ku ducaysan jiray 7 jeer maalinkii, waxna Ilaahay ma weydiisto ilaa Ilaahay waa siiya. Maasha Allah. Yani halkan waxaa aragtay inay tahay dariiqadii nebiyaasha Ilaahay. Nebi Muuse Ilaahay Towraad buu ugu soo dejiyey ducadatan, kadibna 7 jeer buu maalinkii ku ducaysan jiray. Marka halkan waxaan ka qaadanay oo faa'iido gooni ah oo Cabdullaahi ibnu Salaam nooga sheegay kutubtii hore, in 7 jeer maalinka aad akhrisid, waxaa rabtina Ilaahay haddaad weydiisatid Rabbi uu ku siinayo. Maasha Allah. Keliya ducooyinkan aynu akhrisanayno dadka hore waa kuwii ku liibaanay, laakiin waxaana kala duwan waxa weeye yaqiinta iyo aaminaadda iyo kalsoonida iyo qalbi nadiifnimada ayaana kala duuday. Haddaan idinkugu celiyo qaybta hoosena waa idinkugu soo qoraynaa, waana wax fudud oo aada uma dhibannaba. Allaahuma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tutcimunii wa anta tasqiinii wa anta tumiitunii wa anta tuxyiinii. Si yaroo gaaban Oo aad ku fahmi kartana waa kugu akrinaya insha Allah mar kale. Allaahumma anta khalaqtanii wa anta tahdiinii wa anta tutcimunii wa anta tasqiinii wa anta tumiitunii wa anta tuxyiinii. Maasha Allah. Yacni Ilaahayow adaa i abuurtay, Ilaahayow adaa i hanuunin kara, Ilaahayow adaa i quudiya, Ilaahayow adaa i waraabiya, Ilaahayow adaa i dila, Ilaahayow adaa i soo noolayn doona. Kadib waxaa rabta Ilaahay weydiiso, Ilaahay waa ku siinaya. 7 jeer markaa intaa akhrisid. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa aamino yaqiin ahaan uurka u geliyana hanaga dhigo dhammaanteenna. Rabbi hanagu baraaruyo dikrigaas ama ducadaas insha Allahu tacaala. 7-daa jeer akhrista insha Allahu, aaminana Ilaahay kuna kalsoonaada. Ilaahay wax badan buu noo qabtaa, xitaa waxaanu weydiisan buu noo qabtaa oona siiya. Maxamed waxaanu weydiisano. Intaas ayaa muuqaalka kusoo koobaya. Ducada tan aan kula wadaagayay CF Bulsho, siina sheergalaya walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Ilaahay dartiis iyo ducadan ood ka faa'iidaysatay daraaddeed. Bilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, fi amaan illah.